Mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Gabiley ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana ah samafale bulshada danyartaa ee uu matalo u adeega, ayaa fure dhammaystiran ku wareejiyey qoys danyara oo hore uga soo raray meel miyiya. Qoyskani oo ahaa qoys danyara oo agoona, islamarkaana aan haysan, nolol cidhiidhiya ku jiray, ayaa suldaanku wuxuu si rasmiya ugu wareejiyey aqal uu halkaasi ka hirgeliyey. Gurigan oo ka dhisay degmada Arabsiyo ayaa waxa uu Suldaan Salmaan Axmed Colhaye uu aada ugu mahadnaqay bulshadii kala qayb qaadatay dhismaha gurigani, oo uu sheegay in halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey guddidii dhismaha guriga gacanta ku haysay oo sheegtay dhismaha kharashaadkii galay iyo qaabka ay dhismaha u wadeenba uga warramay Suldaan Salmaan Axmed Colhaye.
Kadib Allah mahad leh isku keenay goobtan barakaysan ee laga howlgalay. Waxaan mahad u naqaynaa Ilaahay ugu horeyn, mar labaadna waxaa mahad leh dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb galay ka qaybgalka dhismaha aqalkan la dhisay, loo dhisay agoontii ilme Maxamed Axmed Dagaal. Gurigaasi waad aragtaa, wanus balood, laba maqsin baa dhisan iyo baytalmeegii iyo madbakhii. Waxaa halkaa diyaar ah laba maqsin oo aanu dib u dhiganay, lacagtoodana aananu hayn. Lacagta muxsiniinta soo dirtay markii la isu geeyey waxay noqotay 9393.7 ayay noqotay. Waxa naga soo gaadhay muxsiniinta 9265.2 baa naga soo gaadhay, 132.5 ayaa nagu harhsan. Aqalkiina sidaasuu ku dhan yahay, labada maqsinna way dhiman yihiin. Iyo waxaa kaloo iyana aan u mahadnaqaynaa nin muxsina oo si gaara u soo diray $60, Saleebaan Sheekh Saleebaan Nuux Qaalib, $60 oo raashin ahaan ugu talagalay. 60kii doolarna waxaa ka hadhay 100,000, boqolkii kunna fartaanu ka saaraynaa agoonta. Sidaas darteed oo raashinkiina wakaa la daba yaalla loo soo iibiyey, baaqigiina wakaa. Sidaa darteed waxaanu dhammaan dadka ka soo qayb galay ee muxsiniinta ah ee dhiska iyo lacagta iyo hawshaaba ka qayb galay baa mahadle. Waxaan ku soo dhaweynaynaa oon ku wareejinaynaa furihii iyo si uu guddoonsiiyey agoonta Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Salmaan.
Kan waxaan imika ku sameynay laba qol oo loo dhisay agoonta ilma Axmed Maxamed, oo meel cidla ah oo Ilaahuna yaqaano, oo halkii cishadii hore sultaanka idiin soo direed ka wada qiirooteen ayay yaaleen. Alxamdulilah, maanta labadii qol iyo dayrkii iyo waxay loo dhismeen ilaa madbaqii iyo suuligii. Intaa laydin sheegay intaasunbaa qabyo ah. Horta marka hore waan idiin ducaynayna dhammaantiin, walba halku ka soo saaray miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadkiina baad soo xusteen, agoontiinaasaad soo xusteen, dadkaa iska danyartay iska nimcaysan baad soo xunteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro dhammaan intii abaabushay iyo intii hawshaa soo qabatay iyo intii ka naxday ee ka damqatay iyo intii qabataba, dhammaanba waxaan horta miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Faahfaahinteediina waa kaa Maxamed baydi siiyey. Mas-uul baanu ku ahayn, uga ahayn Salmaan iyo maxaa iyo Guudle oo lacagta lagu soo shubayba. Annaguna hawshan halkan aanu wadnay. Waxaan u malaynayaa dee waan wixii maanta intii karaanka ayaga ahayd wixii aanu qaban karaynay weeye. Dee agoontii waa kuwa halkaasaa la keenay, xoolamay lahayn, dad waaweyn oo kuwa yaryar imika madaxa la kacayo mooyaane, dee wax waaweyn oo maanta waxu soo ciidaminayana ma jiraan. Horta sidaad ugu xusuusateen Allah idinkana ha idin xasuusto, awlaadana Allah idin xifdiyo, xoogga iyo caafimaadka iyo arsaaqada intaba Allah idin xifdiyo. Wanaagga aad soo samayseenna Allah idin maalinka maanta hala idinka abaalmariyo. Annagu waad dhammaantiin waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadkeena si fiican baad usoo xasuusataan, wanaag fara badan baad leedihiin, laakiin xagga Ilaahay ayuu idinka heli. Waxaan sii xusayaa, si gaara isaguna u xusayaa Saleebaan Nuux Qaali oo awalana marka hore maxay hayday isaguna abaabulka inta badan ka galay, iyo hablaha sharafta leh wanaagsan ee iyaguna hawshaa mar walba u heegan ee hablaheena ah, iyo dhammaan dooxada Durdur oo dhanba waan u mahadnaqaya, iyo ummadda Somaliland meel ay joogaanba, dadka muxsiniinta ee meel walba kasoo gacanta soo gelinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha maxay ahayday daawan doona amase ay khusayso videogan ee wax kasoo taray dadka masaakiinta ah oo maxay ahayday agoonta ah oo ay usoo gargaareen.
Waxa weeyaan horta naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Qof kastaaba naftiisa wuxuu u bixiyo waxaa dee aakhira u taallaya, abaalmarinta Ilaahay buu ka helayaa. Markaa dadkaa jilicda san leh oo halkaa joogo agoonta ah, wixii wax u geystay ama gacan kasoo geystay ama dadaal kasoo geystay, waxaan leenahay jasaakallah khayr. Hadalka sii badin maayo, suldaankaa soo gabagabayn. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakallah khayr wajasaa.
Gabagabadii waxaa furaha si rasmiya ugu wareejiyey oo qoyska danyarta ah Suldaan Salmaan Axmed Maxamed Colhaye Abuzalmaan oo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana ah suldaan samafale ah oo bulshada u adeega, islamarkaana hoos u eega dadka danyarta ah ee uu matalo.
Ilaahay baa mahadle guushan aynu maanta u taagannahay inoo fudaydiyey ee inoo taabageliyey. Dadaal badan kadib waxaad moodaa maanta inaynu soo gaadhay guul madaxeed. Halkaa waxaa inoo muuqda laba qol oo aanu ugu talagalnay inay galaan musqushii iyo madbakhii sidii awalba la sheegay. Waxay noo qabyaa laba maqsin oo ka dhiman maanta intii aanu iminka jagada ka dhiman. Labada maqsinna waxaan insha Allah filayaa inaynu si fudud iyagana u dhisi doono haddii Alla idhaa, oo muxsiniintu ay ka qayb qaadan doonaan siday u dhammaan lahaayeen. Sida laydiin sheegay, meesha lacagtii gashayna waa laydiin sheegay, inta baaqiga maanta lagu leeyahayna waa laydiin sheegay. Maanta baahi baa bilaabantay kale oo odhanaysa dadkan xanuunsanaya sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo geyn lahaa isbitaallada ee loo ogaan lahaa xanuunkooga in dalka wax lagaga qabanayo in kale. Waxaa kaloo inoo bilaabantay nolol maalmeedkoodii, wixii ay maalintii ku noolaan lahaayeen, oo xil weyn inaynu iska duldhigno loo baahan yahay. Dadka waxaa ka mas-uula oo Ilaahay, kolka Ilaahay baa ka mas-uula, innagaana mas-uuliyadda qaaday haddaynu nahay dooxada iyo dadkii maamulayay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Salebaan Nuux Qaalib iyo dadkii la midka ahaa ee kala shaqeeyey hawshan maalintii la bilaabay ilaa maanta. Guusha deg deg baa loo gaarhaya ismaynan lahayn. Dadkuna hadday tallaabooyin qaadaan, Ilaahayna wuu guuleynayaa. Waxay noo muuqata maanta wax kastoo loo dhaqaaqo in guul laga gaadhayo. Dadkeennana baahidu way ku badan tahay. Waxa iyagu laakiin saa'id u ahaa agoonnimada marka la eego halkay joogeen aynu ogeyn ee maanta wax walba ay cadowga u ahaayeen, hadday tahay dad waalwaalan iyo dad xanuun iyo xayawaanba ay u ban yaaleen, iyo waxaa kaloo u saa'ida dadkaa xanuunsanaya ee kamida ubadkii oo iyagana culays saa'ida ku hayay. Waxaan se filayaa maanta wixii ka dambeeya inaynu isku soo gaari doono oo laga wada qayb qaadan doono dooxada iyo dadka ka midka ah dhammaantood. Waan u mahadnaqayaa hablayo inamaba intii ka qayb qaadatay, inta aan weli waxba soo dhiibin laakiin dadaalka inay samayso doonaysana waxaan leeyahay maanta hawshii kale ay noo bilaabantay, hadday tahay iskuulaadkii iyo meelihii ay dhigan lahaayeen, hadday tahay noloshooda wixii aynu ka bedel lahayn nolol maalmeedkii ka mid yahay. Waxaan leeyahay tacabkii maantunbuu bilaabmay, halkaasaynu kasii wadi doonaa. Sheekh Salebaan Nuux Qaalibna waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaad ku soo dhaweysay oo khaasa oo kale weliba wixii ay ku noolaan lahaayeen bil oo ah raashinkii. Insha Allah wixii kalena Ilaahay baa inoo fudaydin doona. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Ubadka iyo xaafadda wixii aynu maanta halkaas soo dejinay mas-uuliyad baa inaga wada fuushan. Maanta wixii ka dambeeya ha lagu soo wada talagalo bishii in wax loo soo qoondeeyo, iskuulaadkooga in laga howlgalo. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin dhammaantiin. Iminkana waxaynu guddoonsiin doonaa maftaaxii iyo baaqigii lacagta ka soo harayba hooyada agoonta. Soo dhawow.
Waxaan u mahadinayaa inta gurigaa dhistay ayaan u mahadinayaa, u mahadnaqayaa, iyo inta kale maxay hayday gudawee garabkee tolka ah. Ilaahay mahadi weeyaan jasaa iyo duco.
Muuse Xuseen Xasan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley,